Haddaynu maanta runtii waxa dhacaya aynu eegno, ma arkayno dhibaato ka weyn dhibaatada ay ku hayaan munaafiqiintu dadka muslimiinta ah. Munaafiqiintu xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ay joogeen, laakiin wax farqiga u dhexeeya ma jiro munaafiqii xilligii Nebiga joogay sala Allahu calayhi wasalam iyo munaafiqa maanta jooga xagga xaqiiqa ahaan marka la eegayo, laakiin duruuftaa kala duwan. Waayo zamankii hore xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka baqanayeen Qur-aan inuu ku soo dego, waxay arkayeen dowladda islaamka oo awood leh oo hadday tallaabo qaadaan tallaabo laga qaadayo. Maanta runtii waxa weeyaan waxay yeesheen dowlado yeesheen, cidu gargaartay yeesheen, waxay awood badan badan bay runtii ay yeesheen maanta. Waxay maanta runtii ay leeyihiin axlaa xilfi bay samaysteen, dowlado dhan oo iyaga difaaca oo ilaaliya iyo mucaskaraad ayay maanta ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay hogaamiyayaal leeyihiin, kuwaasoo lagu magacaabo shayaadiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu uhi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa marka ay la joogaan dadka muuminiinta ah inay odhanayaan waxaanu nahay dad muuminiina. Markay shayaadiintoodii iyo yuhuuddii iyo gaaladii gaar ay u noqdaanna waxay odhanayaan waar idinkaanu idinla jirnaaye, waanu ku dheeldheelaynay, waanu ku ciyaaraynay, kuwan ma garanaysaa islaamka sheeganaya waanu ku ciyaaraynay. Waa caynkaa runtii maanta waxaa markhaati inoogu filan dadka muslimiinta ah ee intaasoo dowladood oo muslima ay ku xeeran tahay ee la laynaayo ee gam laga dhigaayo. Waxaa ka muuqata in la heshiis lagu galay dadka muslimiinta ah in la tirtiro munaafiqiinta iyo yuhuuddu runtii ay markaa ay ku heshiiyeen, waanay caddahay runtii. Waxaanu ku yidhi haddii nimankaa maanta aan idinku sii daayo Xamaas la idhaahdo, hadhow idinkaa khatar ku jiree nimanka aan magaranaysa aanu iska qabanno. Marka waxaa la sheegayaa duwal ka mid ah dowladaha Carabtu inay yuhuudda ay hubka siiyaan, inay hubkaa u geeyaan, hubkaa lagu laynaayo dumarka iyo carruurta iyo odayaasha iyo dadka muslimiinta ah dhiiggooda lagu daadinayo. Dowlado muslima ayaa markaa ka qayb qaadanaya. Taariikhdu runtii waxay sugaysaa dhibaatooyinka ay soo gaadhsiiyeen munaafiqiintu dadka muslimiinta ah inaanay gaaladu aanay soo gaadhsiin. Biidni illaahi tacaala khudbadda dambe ayaynu ku tilmaami doonaa dhibaatooyinka ay soo gaadhsiiyeen munaafiqiintu ilaa maalintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed la soo saaray ilaa maanta ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mid a munaafiqiinta kuwa siyaasiyiin sheeganaya, waxaa ka mida kuwa macallimiin sheeganaya, waxaa kuwa ka mida kuwa le maxaan nahay mufakiriin ayaanu ayaa ka mid ah. Waxaa ogaataan raggaa runtii noocaasa gaalada ayaa buunbuunisa, waxay ka dhigaan haliyey, dabeetana waxaa la waa siyaasi rugcadaadi ah, miyaa taqaanaan, waa mufakir, waa aqoon-yahan, waa la soo saaraa, markaasaa saaxada la keenaa si dadka ay magaranaysaa iyagu ay wax ugu taxliiliyaan, wax ugu sheegaan, iyaga wax looga qaato, loo aamino. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sii tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. Waxay isku dayeen Ilaahay iyo kuwa Ilaahay rumeeyey inay khiyaameeyaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Laakiin ma khiyaamaynayaan nafahooda mooye, cid kale ma dareensana. Waxaad arkaysaa insaan safiiha oo liita, akhlaaqiyan dhintay, oo haddana lagu leeyahay la buunbuuninaayo oo madaarada lagu soo dhawaynayo oo khalaasoo maran oo aalaaf malaayiin qof ay ku xidhan yihiin. Markaas waa dadkii munaafiqiinta ahaa oo sidaa loo soo saarayo oo sidaa loo buunbuuninaayo. Ibn Qayim raximah llahu tacaala ayaa waxa markuu ka warramayey munaafiqiinta waxa uu leeyahay: alla fara badana intay dhufays muslim islaamku lahaa ay dumiyeen, alla maxay dhufays muslimiintu ay leeyihiin ay dumiyeen, alla maxay ma garanaysaa xisni iyo dhufays ay kharaabiyeen, maxay cilmigii muslimiinta ay sidhaahdeen iyo aqoontii muslimiinta baabiya oo damsi ku sameeya. Markaa waxaa runtii uu tilmaamayaa markaa islaamku inuu weligood iyo allahood ay dhibaato ku hayeen, in dhibaatadaasi marnaba aanay istaagahaynin oo loo baahan yahay mar walba in la iska ilaaliyo. Ilaahay baa inoo tilmaamo, waxa uu yidhi iyagoo sheeganaya weliba mar walba islaax iyo wanaag baanu samaynaynaa.
Horumar baanu samaynaynaa ayaa Alla subxaana wa tacaala waxau leeyahay: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. War waa kuwa mufsidiinoo wax fasahaadinaya aan dareensanayn, laakiin waxay doonayaan islaamka inay nuurka islaamka inay baktiyaan, inay diinta ay la dagaalamaan, inaan ma garanaysaa meesha ay ka saaraan waxa la yaalo wixii u shaqaynaya islaamka iyo dadka muslimiinta ah iyo diinta ayay markaa ay doonayaan. Waxaynu arkaynaa runtii raasulmunaafiqiin Cabdillaahi bn Ubay ibnu Salool oo nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii dagaalkii Uxud, Quraysh iyo Yuhuuddii iyo Carabtii kaloo dhan baa isa soo kaalmaysatay. Axsaab, qaswat alaxsaab, waxay isu keeneen ciidan aad u fara badan oo laga yaabo 10,000 inuu ku dhow yahay. Saxaabadu waxay ahaayeen 3,000 oo keliya. Dhan walba waa lagaga yimi. Waxaynu odhan karnaa maanta waa taqase ka taagan oo kale weeyi. Masar way ka xidhatay, oo Lubnaan way ka xidhatay, oo xagga Suuriya waa laga xidhay, oo meel walba waa laga xidhay, oo dowlad kasta oo muslim oo xad la lahayd xadkeedii way ka xidhatay. Dhan walba markii lagaga yimi ee dagaalkii loo baxay, cafwan, waa sabqu lisaan, qaswatu Uxud weeye. Maalinta markaa Uxud dagaalkii markaa loo baxay ayaa kunkii ciidanka ahaa ee muslimiinta ahaa 300 buu la noqday reerkoodiia. Markaasuu yihi: war dagaal dhacaya anagu ma ogin, hadduu dagaal dhacayo dee waanu dagaalami lahayn. Markaase Alla subxaana wa tacaala uu inoo suuraynaya, bal iyagoo marka horeba kun ahaa ayaa 300 munaafiqiintii markaa ay kala noqdeen. Markaas 300 ayay meeshii ay kala noqdeen markaa. Markaase Alla subxaana wa tacaala uu ka warramaya siday dadka muslimiinta ah la leeyahay: tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu. Jaabir ibni Cabdillaahi baa dabagalay. War waxau yidhi: Ilaahay inkaar idinku ridi, waar Ilaahay diintiisa u dagaalama, oo haddaydan Ilaahay diintiisa aydan u dagaalamahaynin, waar bal nafihiinu difaaca, wax kale annaga hanoo tarine. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Nebi Allow, gaalada iyo munaafiqiintaba la dagaalan. Waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wa bi'sa almasiir. Ku adkee, hoygoodu waa jahanname. Haddaynaan gacan kula dagaalami karahaynin iyo wax kale, maanta afkaynu kula dagaalamaynaa oo afka ayaynu ku tilmaamaynaa nimanka munaafiqiinta ah. Markaas nifaaqu runtii maaha kii xilligii nebiga joogay, waa kan maanta jooga ilaa xilligaas soo socday ee islaamka la dagaalamaya. Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam afar sayfood ayaa loo soo dhiibay. Afartaas sayfood seef walba sinfi gaara iyo qolo gaara ayuu kula dagaalamayaa. Wuxuu yihi: sayfun lilmushrikiin, mid waxaa lagula dagaalamaya nimanka mushrikiinta ee gaalada ah, oo Ilaahay baa leh: faida insalakha alashhuru alxurmu faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum. Bilaha xurmada leh markay baxaan, nimanka mushrikiinta halkaa ku heshaanba ku dila ba Alle subxaana wa tacala yihi. Seefna waxaa lagula dagaalamayaa buu yihi gaalada ahlulkitaabka ah, Yuhuud iyo Nasaaro. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. La dagaalama kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhiro aan rumaysnayn. Walaa yuxarimuuna maa xarama allahu wa rasuuluh, een xarimahaynin Ilahay iyo rasuulkiisu waxay xaaraan ka dhigeen, een xaaraan ka dhigina xalaashanaya. Walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab, diinta xaqa ana diin aan ka dhiganahaynin min aladiina uutuu lkitaab, kuwaasoo ah kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaara. La dagaalama ba Alla subxaana wa tacala leeyahy, xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun, ilaa ay jisyada iska bixinayaan iyaga oo liita. Seefna waxaa loogu soo dhiibay buu yidhi in lakula dagaalamo munaafiqiinta, oo waa ka Ilaahay subxaana wa tacala: ya ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Seefta afraad, Ilaahay subxaana wa tacaala markaas seefahaasuu markaa u soo dhiibayo, hadday muujistaan markaa, hadday muujistaan nifaaqay caddaystaan, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa lala dagaalamayaa. Waxaan mushaki aanu ku jirin qofka maanta Yuhuudda u kaalmaynaya ee ugu kaalmaynaya dadka muslimiinta la laynayo, ee guryahooda lagu duminayo, ee xabaalo lagu kala aasay la waayo, la waayey, xabaalihii qaadi waayeen, inuu munaafiq uu yahay amba ka daawanaya shay kuma jiro.
Iyo nin la shaqaynaya iyaga inuu yahay shaki runtii kuma jira. Markaas Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay munaafiqiinta iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Markaasaa Illa subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay markii, ma garanaysaa, la yidhi war dagaalama, ayaa waxay leeyihiin low kaana lana min alamri shayun, haddii aanu talada wax ku lahaan lahayn dee waxaasi may dhaceen, miyaa la layn lahaa dadkan, taladaydii baa la qaadan waaye. Markaasa Alla wuxuu leey yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak, waxay kuu muujisanayaan, waxay ku qarsanayaan nafahooda waxaanay kuu muujisanahaynin. Waa nimanka munaafiqiinta ah. Ilaahay wuxuu sheeguu leeyahay yusaaricuuna fi lkufr, gaaladay u degdegayaan, gaalnimada ayay u degdegayaan, iyo nimanka gaalada ah ayay la shaqaynayaan ba Alla subxaana wa tacala uu tilmaamaya. Ama inay yuhuud ay u gargaaraan iyo nasaaro oo ay garab siiyaan dadka muslimiinta ah u soo raacaan, Ilaahay baa taana inoo sheegay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay alam tara ila aladiina naafaquu, wa miyaad arkay inaad ogeyn kuwii munaafiqiinta ahaa, yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab, waxay ku leeyihiin kuwoodii gaaloobay ahlulkitaabka ahaa, hee lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum, wallaahi haddii magaalada Madiina laydinka saaro waanu idin raacaynaa, meel aanu idinkaga hadhaynaa ma jirto, walaa nudiicu fiikum axadan abadan, cid kale idin maqli mayno oo cid aan idinka ahayn amar ka qaadan mayno, wain quutiltum, haddii laydinla dagaalama, lanansurannakum, wallaahi baanu ku dhaaranay waanu idiin gargaaraynaa, garabkiinaan nahay. Markaasaa la leeyahy wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy been buu sheegayaan, waa beenanayaan. Waxaa la yidhahdaa meel yuhuudi joogo munaafiq ka eg, ma kala hadhaan, garab bay had iyo jeeraale u yihiin, iyagoo dadkii muslimiinta hadlaynaya. Shidaalka carabtaa siisa, dowladaha carabeed baa shidaalka siiya ay wax ku samaysanayaan ee dadka muslimkaa ay kuwa magaranaysa ku leynayaan. Waxaa ku fillaan laha hadday dhahdaan shidaalkaanu joojinay, hadday dhahdaan haddaa dagaalka aad joojin weydaan waanu qaadayna, wallahi inay maalin dagaalameen. Laakiin waa lagu dagaal lagu wada socdo weeye oo loogu talagalay dadka muslimiinta ah in la saaro meesha ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaaraya. Markaas walaalayaal, waxaynu arkaynaa maanta Maraykanka iyo qarbiga iyo reer galbeedku waxay dhahdaan irhaab, irhaab baanu la dagaalamaynaa, argagixisa ayaanu laynaynaa, waa caynkan waa. Bal haddaba maanta argagixisadii ugu xumayd caalamka ayaa maanta joogtay, miyaa maqasheen nin gaalo hole waa argagixisa yuhuuddu? Miyaa aragteen? Maya, wallaahi waa la berber taagan yahay, dagaalkaa joojinina baa la leeyahay, annagaa idin hubkaa loo keenaya, 24-ka saacadood hubbaa ku socda, kooday ridaan markuu waxba tari waayo waxa leeyahay bal kaa bedelo kan kale ku eega. Nimanka ma garanaysaa weli way dagaalamayaane. Walaalayaal, dagaalka innaga iyo gaalada inaga dhexeeya waa mid soconaya ilaa qiyaami saaca, waa mid aan istaagahaynin oo joogto ah oo ay la dagaalamayaan diinta iyo ehelka cidda u ehela ayay la dagaalamayaan. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala inay bakhtiyaan, laakiin tooda noqon mayso, Ilaahay subxaana wa tacaala tiisay noqonaysaa. Dhammaan haddaynu eegno caalam waddamadii muslimiinta ahaa ee ay baabiiyeen, amba Suuriya ha noqoto, amba Ciraaq ha noqoto, amba Libiya ha noqoto, amba Afghanistaan ha noqoto, amba Suudaan ha noqoto, dhammaan gaalku keligii waxba ma taro, wallay ka tahay. Hadday gaal iyo muslim ay iska hor yimaadaan gaalkuunbaa la jebiyaa, laakiin waxay adeegsadaan munaafiqiintooda u joogta gudaha ayay ku burburiyeen waddamada muslimiinta. Waa ilaa haddii kale wallay ka tahay meel allayaalo meelay u maraan inaanay heleen waxna iska celiyeen. Markaas munaafiqiintaasaa meel walba u joogta. Waxaa taa inoogu cad, waxay yidhahdeen caalamulislaam manaahijta ha laga bedelo, diinta islaamka dub aynu u qoro, aynu samayno wax la yidhahdo diin ibraahimiyaha amba diimaha ha la mideeyo. Manaahijtii bay bedeleen oo caalamulislaam ay bedelayaan. Ma xoog bay ku bedelayaan? Markay manhajka ardayda loo dhigayo ay bedelayaan, ee carabiga ay la dagaalamayaan, ee ay diinta ay la dagaalamayaan, ee waxaan waxba ahayn ardaydeena ay siinayaan, ee hablaha iyo nabada ay isku darayaan, ma xoog bay nagu haystaan? Maya, qaar baa halkan u jooga oo la shaqaynaya oo iyaga raalli gelinaya. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu tuurnay, ma qasab baa laynagu leeyahay ku qaata qawaaniinta? Maya, qaar raalli gelinayaa jooga Oo iyaga la shaqaynaya oo munaafiqiina ayaa waxaan wada runtii oo magacaagana sheeganaya, magaca islaamkana huwan, qalbigana kufri iyo gaalnimo ku qarsanaya. Walaalayaal, dadku labun bay u kala baxeen. Nebigaana inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu inoo sheegay fitan badani inay iman doonto. Maanta waa tan dhacaysa, meel kastay dhibaata ka dhacaysa, inta faraha badan waa dadka muslimiinta ah. Waa innagaa dhiiggeenna daadinayna. Waa tan leey, war reer hebelow gurmad keena, war kan kale idinkuna gurmad keena. Wax alliyaalo wax laysku dilayaa oo aan baadil ahayn ma jirto. Xalliyaalo wax dadkaa walaalaha muslimiintaa ka dhaxeeya ma jirto. Wax alliyaalo wax dhiiggaa loo daadiyaa ma jiro oon jahli iyo qabyaalad iyo baadil iyo qurun aan ahayn. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar weeye. Iyagana waxaynu ugu baaqaynaa, waar Ilaahay ka baqda oo dagaalkaa iyo dhiiggaa muslimkee la daadinayo joojiya, dhiiggaa la daadinayo joojiya. Nin kasta oo ka qayb qaata, wallaahi dembiga waxbuu ku yeelanayaa. Amba carab kaga qayb qaado, amba gacan kaga qayb qaado, amba maal kaga qayb qaado, dembiga waxbaad ku yeelanaysaa. Haddaad qalbiga ka taageersan tahay arhala laayee daaya reer hebel, dembiga waxbaad ku leedahay. Waar Ilaahay ha laga cabsoo dhiigga muslimiinta. Dadkaasi waa dadkii dadka dalka iyo dadkaba difaaci lahaaye. Waar dhiigga ha la joojiyo oo nabad ha lagu dhawaaqo oo salaadiintu hawshaa ha qabato, ha galaano, dhiiggaa ha la joojiyo, dhiigga dadka muslimiinta ah. Wa sulxu khayr buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waar nina nin wax kama haysto. Waa fitantaa runtii, waa xarbulfitna weeye, waa wax lagu naargelayo oo laysku xaraynayo. Markaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay waxaa iman doonta buu yidhi fitnat alaxlaas, fitno loo yaqaano axlaasta. Waxaa lahahdaa xilsiga, waxaa lahahdaa heeryada awrka la saaro mar kastoo la guuraayaba. Maxaa loola jeedaa? Waa fitan laasimaysa oo dheeraanaysa. Waxaa nabigu sheegay fitnatu saraa, mid ummadda loo barwaaqayn doono, la kibraayo oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ay badanayso, oo markaa ummadaha qaar kibraan, marka dambe la masakhi doono, doofaarra iyo daayara laga dhigi doono. Waxaa nabigu inoo sheegay fitnatu duhaymaa, fitnada loo yaqaano duhaymaa. Fitnada nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku sifeeyey laa tadacu axadan, qofna dhaafi maysa ilaa latamatu, way dhirbaaxaysaa, ka ugu dhow waxbaa ka soo gaarhaya. Markaasaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam laa tadacu axadan min hadihi alumma, qof ummadda Nebi Maxamed ka mid ah ma jira ilaa way soo gaadhaysaa. Fa idaa qiila inqadat tamaadat, marka la dhahdo war imanka inaga dhammaatay, madaxay la kacaysaa, haddana meel kalun bay haddana ka boodaysaa, waayo waa min calaamaati saaca. Markaasaa nabigu sal alla alay waslam wuxuu inoo tilmaamay u yihi yusbixu fiiha rajulu muuminan, qofkii wuxuu waa barisanaya isagoo muumina, wa yumsi kaafiran, haddana isaga oo gaala buu galabaysanaya, waayo diintiisu iibsanaya. Xataa yasiiru buu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam annaasu ilaa fustaadayn, dadku laba fariiqun bay noqonayaan. Fustaadu iimaanin laa nifaaqa fiih, koox muuminiina oo wax munaafiqiin aanu ku jirin, wa fustaadu nifaaqin laa iimaana fiihi, iyo koox munaafiqiinoo wax iimaanaan lahayn. Waa la kala baxaya, wallaahi labaa loo kala baxaya, labadaasun muumin iyo munaafiq iyo gaal wixii raacay, labadaasuma loo kala baxaya. Waa ta maanta taagan runtii ee maantayna haysata walaalaheenna nooc walba lagu ridaayo, ee cuntadii laga jaray, ee biyihii laga jaray, ee leyrkii shidaalkii loo diiday, ee saa loo wada daawanayo, gaal oo dham isugu tegay iyo wixii islaamka sheeganayo dowlada ahaa. Marka runtii dowladaha maanta muslimiinta in badan badan oo ka mid ah ragga hortaagani waxayna tahay inaanay islaamkaba shaqo ku lahayn, amba munaafiqiin ay yihiin. Markaas kuwa munaafiqiina iyo kuwa islaamkaba aan shaqo ku lahayn. Man islaam u noqonayaa ninka yidhi diinta la qaadanaya ta islaamka maaha, waa diin ibraahimiya, diinahoo la isu geeyey.
Diin ma diin kalaa jirta? Diinta xaqa waa diinta Islaamka. Ma Islaam buu noqonaya ninka dacwaddii Islaamka diiday, tii Yuhuudda iyo Buudiyiintana u yeedhay, macaabidii Yuhuudda dhisay ee Buudiyiintii muslimiinta leynaysa halkan magaranaysa ka dhista, ee dibigii Yuhuudda caabudaysay u soo qaaday? Markaasaa Islaam noqonaya? Markaasaynu ka sugaynaa inay dadka muslimiinta u gargaaraan? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa madax wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta ah inuu siiyo, oo xaqa kitaabka iyo sunnada ku xukunta, oo Islaamka iyo muslimiintana u gargaarta. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.